Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rajeynayaa dhammaantiina fiicantiin, annagana sidoo kale alxamdulilah. Isu soo noqod wanaagsan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad iila socotaan oo aad iigu xirantihiin, waqtigiinana aad ii siisan. Dabcan waa sheekooyinkeenii gaagaabnaa oo halkan aad ka daawan jirteen. Fadlan ama si naxariis leh waxaan idinkaga codsanayaa inaad muuqaalkan yarka ah ila daawataan. Sida aad aragtaan, askartan saf ayay ku jiraan, assembly ayay ku jiraan. Mid ka mid ah ayaa suuxay, dabcan aan iraahdo suuxay. Waa la soo qaaday, dhinac ayaa la dhigay. Askarti kale maxay samaysay? Waxay samaysay, waxay iska sii wadatay safkoodii isaga sii jiraan, way istaagsan yihiin. Weliba sidoo kale waxaa dhacday booska uu ka baxay qof kale ayaa soo istaagay, sidii ayaa lagu dhammaystiray safkii halkaas ka jiray. Dabcan tan waxayna tusinaysaa nolosha sideedaba inaan adiga lagu joogsanaynin, sax? Haddii aad dhimato waa lagaa sii soconayaa. Soomaali maxay tiraahdaa? Nin dhintay kabihiisaa karoon, waloo maahmaah qalad ay tahay. Waa laga sii soconayaa, sax? Qofka haddii u dhinto. Waxaa sidoo kale jirto, waxaa isku stress garaynaysaa ama aad maaragtay wareer ku gelaysaa qof wuxuu kugu yiri ama kugu sameeyey. Depression ayaa imaanaya, anxiety ayaa imaanaysa, waxaasoo dhan, kurba, walwal, yacni nafsadaadii ayaa baabi'inaysaa. Ma og tahay haddii lagaa waayo wixii horay dadka aad u siin jirtay, oo taas oo ula jeedo haddii adiga mataqaanaa aad wax bixin jirtay wixii aaweyso oo aad shiid noqoto, maalqabeen ayaa ahayd. Haddii mataqaanaa qof oo bulshada dhexdeeda magac dheer ku leh laakiin magacii dabcan kaa hallaabay, oo yacni wax walbo waqti ayay leeyihiin, sax? Marka waxaan ula jeedaa oon tusaaleyntaas usoo qaadanayaa, qiimaha noloshaada waa mas-uuliyadaada, mas-uuliyad qof kale uu leeyahay maaha, waa mas-uuliyadaada. Adiga ayaa lagaa rabaa noloshaada in aad qiimaysid oo kor u qaadid oo aadan ka fikirin dad kale in ay mataqaanaa dhib ay geysteen ama hadal ay kugu yiraahdeen, nafsadaada inaad maaragtay dhib aad u geliso oo depression iyo anxiety aad usoo jiido. Sababtoo ah haddii aad maanta waalato waa lagaa tegayaa, sax? Waa lagaa gudbayaa maqamkii ama dadkii sidaad u ahayd uma ahaanaysid, sax? Sida ninkaasoo kale ama tusaale hadda usoo qaad, sida jawaan sokor oo kale ayaa mataqaanaa meel lagu dhigaya. Sokorta waa aragteen, sokor haddii hadda meel lagu daadiyo quraanshaa imaanaysa, wariiriyaa imaanaya, haye, wax walbo macaan jecel sooma? Laakiin sokorta meesha haddii laga xaaqa maxaa dhacaya? Ma arkaysid. Marka waxaan ula jeedaa noloshaada waa inaad qiimaysaa, mas-uuliyadeedana adigaa iskale. Looma baahno in aad mataqaanaa dad kale aan nambarka koowaad aad ka dhigtid, wax aan adiga ahaan aadan samaynin, ficil adiga aadan kaa dhicinna in aad isku geliso walwal iyo kurbo iyo walbahaar inaad isku geliso, ma fahanti? Marka waxaan ula jeedaa noloshaada qiimaheeda waa mas-uuliyadaada. Mar walbaba iyada number one ka dhig, mar walbaba iyada wax walba u sameey. Goormaa kuugu dambeysay inaad keligaa ma aragta casho iska aado oo meel qurux badan aado, oo xitaa casho xitaa lacag badan yeesan ahaane, xitaa lacala haddaa isdhehaysa shiidaan ahay, wax yar oo micno lahayn, xitaa inaa meel fadhiisato, keek yaroo jab iska soo cunto, meel aad iyo aad u qurux badan inaa baxdo, meel degan jawi fiican le isaga soo lugayso. Gabar hadday aad tahay inaad iska tagto saaluunka, tinta iska soo hagaagsato, lugaha, cidiyaha, wax walba iska yaa. Goorma kuugu dambeysay dalxiis yar inaa iska aado? Yacni nafsadii oo dhan waxaa waaye maaragtay marka aad jihaadaysid oo maanta dhan adduunye ma dhammaato, kan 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 markaa ka gudubto tu kalaa taagan, tii markaa ka gudubto tu kalaa furan, yacni ma dhammaanayso. Laakiin waxaan ula jeedaa iyadoo taa loogu talagalay oo u baahan in aad orodo, inaad maaragtay wax walba aad samayso, haddana mararka qaar way iska fiican tahay nafsadaada in aad waqti la qaadato keligeed oo aad meel tagto oo adiga aad maaragtay isa soo qanciso oo isku soo faraxdo oo maaragtay maxaa la yiraahdaa iska soo baashaashid keligaa, adigoona asxaab wadan, caruur wadan, wax kale aanan wadan. Marka qiimaha noloshaada waxaan ku leeyahay waa mas-uuliyadaada. Waa ujeedaa hadda ninka askariga ahaa markii uu suuxay.
Qof xitaa isku dayay ma jirto oo fiiray oo dhahay isbitaal mula cararaa, maxaa ku dhacay? Qof dhahay ma jirto. Sidiyaa loogu kala tegay. Micnaheed waxaa waaye, waxaa lagu tusinayaa nolosha inay horey u soconayso haddii aad adiga ku jirto iyo haddii aad adiga ka maqan tahayba. Marka mar walbaba adiga nambarka koowaad iska dhig. Noloshaada qiimaheeda waa mas-uuliyadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ogtahay in haddii 5 sano ka hor maanta aad ka iibsan lahayd dhul magaalada casriga ah ee Konza ee dalka Kenya, keliya $3,000 uu maanta dhulkaasi ku goyn lahaa $8,000? Wow, waa kororka badan 200%. Haddaba tagta daaye, timaada qabo oo ka faa'iidayso fursaddan u gaarka ah maalqabeennada mustaqbalka dhow ee aan ku hayno oo nagala soo xiriir +254723370079 ama +254726627441. Ka faa'iidayso wacan.